Halkan inaan ka hadalno arrin ka dhacday shalay geedkii gurigii gavanaha Cali Bunow. Arrinta iyada ee diyaar uma nihin, mana ogolin.
Diyaar uma nihin, ma nihin, mana ogolin arrintaas.
Duqeydii shalay meeshaa tagtay, ani waa abooyaashay. Barre Sugow baa lii dhaha, waa abooyaashay, laba iyo saddex unbaa adeeriye. Arrintaa marka ani duqeyda markaan saa leeyahay, macnaha waxaa waye xoogaho waan yargeli karaa duqeyda. Shalay waad hadlayseen, arrin fiican kumiina hadlin. Haaruun wuu baahan yahay. Inta la qoray hadday 30 yihiin iyo hadday 100 yihiin, waa xaq baan ku lahayn, asxaan kuguma hayno, Cali Bunow. Haddaad rabto hadda soo fute, hadda soo fiiji, hadda soo fiiji. Xaq baan kugu lehayn. Midda waa mid xaq aan kugu lehayn, mid ade aan kaa baryayno mise ade aan na siiso asxaan aan kugu hayno ma oho. County secretary-ga iyo waxa ka yar oo aad qortay, county secretary-ga noogu weyn reer Haruun haddaan nahay. County secretary waxa ka hooseeya oo dhanbo abaal kuguma hayno. Waa dad wada degree eh. Ninka ugu yar meesha wuxuu haystaa masters degree, diploma. Wax form four ma meesha, dad wada degree way dadka shaqeeyo. Asxaan kuguma hayaan, annagana kuguma hayno. Midna waa mid inaga shaqaalaysiin oo county secretary-ga ugu weyn oo reer Haaruun eh. Ha cabsanina, annaga inii daba taagan. Wax inalagala qaadi karo ma laho. Cali Bunow wuxuu inaga qaadi karo ma laho. Cali Bunow weli maana heshiinin, maana qaadin. Shalay dadkii qaadeen waa dadkii county secretary iyo shaqaalihiisa. Dadka xambaaray waa shaqaalihiisa, ma oho reer Haaruun, ma oho dadka, waa shaqaale kurey yaro asaga u shaqeeyaan waay oo iska cabsoodeen, oo iska cabsadeen, oo iska cabsadeen. Marka kuraydayna ha cabsoonina, anaga iniga dambayna. Wax iniga qaadi karo ma laho, wax iniga qaadi karo, wax iniga qaadi karo ma laho. Reer Haaruun waa reer Haaruun. 8 bilood, 9 bilood hadda kadib qofkaan qaadanayno oo governor oo annaga meeshii dan noogu jirto waan raacaynaa. Aawdaq baan nahay, Aawdaq aan ku jirnaa. Qofku hadduu Aawdaqnimo lasku raaco, qofku ay soo qaataan baan qaadanaya, haddii kale ogaadeenkii coolahankaasaan aadaynaa. Marka hadalka waan soo gaabini. Arrintii shalay ka dhacday meeshaas wax ka jiro ma laho. Duqeydana noo soo laabtaan leenahay, abooyaal noo soo laabta. Aniga aboowaynidhe, adeer inima dhahay, sababta abooyaashayda tihiin aniga. Marka saa u ogaada, beedha biilkana bixi, lacagta lagugu lahaa bixi. Cali Bunow, waa iska sayna aniga adiga, waa iska sayna aniga adiga. Alaabo badan baa iga hallaabeen campaignkaada, alaabo badan oo anaan leey baa iga hallaabeen. Marka hadalka ma sii dheeraynahay.
Waana isku raacsannahay. Cali Bunow Qorane ma wadno, ma wadno, mana wadi doono. Anaga haddii aan dhalano dhalinyaro, aniga gabar ayaa ila dhalatay oo countiga ku jiri jirtay oo shaqeyni jirtay, waagu Nadiif ku jiray. Cali Bunow dadkii doorta ayaan ku jirnay. Marka uu soo galay, walaashay ayuu tirtiray. Maadaama uu tirtiray walaashay 6 month ay shaqeynayso oo periodka laga bixiyay oo 6 month ilaa hadda lacagteeda lagu leeyahay uuna siinin, hadda wejigu kusoo laabtay Cali Bunow u imaado inuu noo soo baahdo. Anaga umana baahnaan, umana baahnaan doonta, mana ku qaadi doona, hana naga sugin inaan ku qaadno.
Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan annagoo ka wada tashanayno, hadal dheerna gelinay wixii shalay geedka governorga ka soo baxay, arrintii governorga geedkiisa ka soo baxday oo odayaasha ay shalay ku qaadeen. Odayaasha waa aabbayaasheenna, waa waalidkeenna, ayaga kama hadlayno. Mowqif ayay leeyihiin, mowqifkooda ayay ka hadleen. Laakiin ka dhalinyaro ahaan maanta ayaan isku imaanay, maadaama shalayna cod nala siinin oo dhalinyarada shalay ay cod meesha ay ku laheen, yaan maanta iskugu imaanay meeshan annagoo ka wada tashanayno arrinkii meeshaa shalay ka dhacday. Waxaana isku raacnay ka dhalinyaro ahaan reer Haruun in aanan qaadi karin Cali Bunow Qorane, diyaarna aanan u ahayn ilaa uu labadii shardi oo aan ku xirnay uu ka soo baxo. Haddii labadaa shardi uu ka soo baxo, waa nin walaalkeenna. Markaa kadib ayaan ka fadhiisanaynaa, waxaan dhahaynaa waan fiirinaynaa. Laakiin hadda oo labadaa shardi uu baalmaray Oo rag kalena ay isku dayeen in labadaa shardi meesha ay ka tiraan. Annaga diyaar uma nihin ka dhalinyaro ahaan, maananana qaadin. Codkaas ayaan maanta soo saarnay, codkaa ayaa maanta soo saarnay, sidaa ayaana isku waafaqnay. Anigoo chairmanka ah waxaan leeyahay dhalinyarada reer Haruun, ka dhalinyaro ahaan maanan qaadin Cali Bunow Qorane. Intaas.